Meeshii Soomaaliya ahayd qiyaamihii baa ka taagan, sababta raggiina waxa ragganimadii bay ka cararayaan, dumarkiina dumarnimadii bay ka cararayaan. Labadii jinsiba qof walba wuxuu ka cararayaa wixii Ilaahay u dhaliyey. Bal hadda qofkaas uu iska siinayo isuu leeyahay, fiiri. Xaliimooyinka xataa saa uma ciyaaraan, isa iskuma jajabiyaan. War maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay yarkaas oo TikTok muuqaaladaas iyo muuqaalalka anshaxun soo dhiga. Channelka Qaydarna haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share gare. Muuqaalkeena maanta hore inoo geliya, adaa yaabi doonay. Ninkan horta muuqaaladiisa anshaxumada ee ugu dambeeya intaan u gudbin, horta aan soo horumarino kuwiisa caadiga oo la fahmi karo. Marka baleela fiir, waa kuwaane.
Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano.
Haddaa khaniis noqonaysidba, waxaa fiicanba adoo haysta iyo adoo ku kalkacsantahay inaad noqotid. Bal ka waran kaamirada, waxaa moodaa inuu duuf mariyey, inuu saliid mariyey baa moodaa. Wax laga arkayay wax ka muuqda malaha. Markaasuu hortiis ku shibinayaa oo saa isleeyahay oo saa isku walaaqaya. War waxaa haddaad dambaabaysid, meel fiican baa lagu dambaabaya, si fiican baa loo dambaabaya. Haddana isdambaajisay, muuqaal baa iska soo duubtay, cid wixii ujeedana ma laha. Xayr baa moodaa in saa loo mariyey kaamirada.
Waan haybiyaa manahaye haraadayey sidau helaa.
Bal jacaylka iyo waxa uu raadinaya waa maxay dee? Waxaa is leedihiin waxaan wiil weeye, wuxuu raadinaya waa gabar. Maaha dee, gabar ma raadinayo, wax kaluu raadinayaa, wax kale buu raadinayaa. Ninkaani waxa uu raadinayo gabar maaha, qofuu jecel yahay maaha, wax kale maaha, wax kaluu raadinayaa. Indhihiisaana ka garanaysaa isuu leeyahay. Qof indhasaale gabar ma raadinayo, nin inuu raadinayo mahay, wallahi usu qof kale raadinaya. Sababta haddaa gabar raadinaysid, haddaa saa ugu suuro, sidoo saa u baalakeysi, gabar ku rabto ma lahaba. Keliya raggaasaa loogu suurada, saa laisugu jajabiya, saa loo dhahaa. War kuwaana waa ku habboonaabay. Kan hadda hadduu gabar baa dhihi lahaa oo garka xunka waxa intuu iska xiiro uu meeka marsan lahaa, cid ka shakin lahayd ma laha. Shabeelka Mudug allaheed bay isku daalinaysay. Haddayba Shabeelka Mudug ba ay nagu martay, intaasoo dhan u haysanay inay gabar tahay, oo hadda la yiri gabar bay tahay oo saa ku caddaato, dee ninkaana muxuu meesha ka joogaa dee? War adna meekaa marso oo isqariyo, meeshaada ku dhex dhuumo, sababta cid ku fahmaysa ma lahaba. Shabeelka Mudug oo u ekeyd nin kaandheriya oo qori si u ridaya aa moodid 20 sano inuu kaandheri ahaa ama waardiye ahaa oo bacadkiisa u fadhiyey ba haddayba gabar iska dhigtay oo horteena annagoo u jeedna ay nagu martay, oo saa u dhuuban oo naas iyo dabiyo waxbana lahayn, oo xataa codkeedu cod waaweyn yahay, haddayba gabar baa intayna tiri ay nagu martay, dee adiga waxaa meesha ku fadhidin malaha. Caadi adigu hadda haday cid kaa shakin lahayd malaha. Wejigaaga gabar caadi u egyahay, timaha yararkaaga oo kugu yaalla, garkaaga yaalla keliya ku ciilaya, ayagana muufa iska marin lahayd. Cid kaloo saa kugu dee kugu hadli lahayd oo kugu dhegdhegi lahayd ma lahayn. Waa gariiraya caadiyo hadda soo baxaya wejigiisa. Markaasaa u fiirisa, gariirayo waaguu soo baxayay baa moodaa. Keliya waxa u dhiman hadda big power inuu cuno, diyaanana uu dubka iskaga dhigo oo meelaha ku dhaho xayaatu kelib baa 3 beri ku noqonaysa oo meelaha ka dhaadhaco. Wax kaloo u dhiman ma laha. Warniyo waxaas hore u galniyo, talent baa leedahay, in gadaal lagaa foorariya rabtahay dee talent baa leedahay, hore u soco. Wax kaloo ku celinaya malaha. Waxaa waalidkaa iyo baalka hadday ku celin waayeen oo waxa kaa reebi waayeen, dee wax cid kaloo kaa celinaysa malehe. Ku soco, ku soco, waxbana ha naga siinin markii dee waxbana ma garan. Hore noo soo wada.
Adaa qurux u helay gooni geeyoy, adaa luula.
Dunyada gabdhaha jooga gadigood hormuudkoodu gobol adiga weeyaane, hortayaa ku soo gaara, carbalyaa ku soo gaara.
War ninkaas suu isku jajabinayo, suu kharashka isku gelinayo, suu iskugu ekeysiinayo gabar, suu isku leeyahay yaan lagaa fahmin, suu u dadaalayo. War maxaa ku waalaya? War maxaa dabada kaa waalay? Maxaa kugu ceyrinaya? Waxaa inaa intaasoo dhan aasa u dadaashid oo hor intaasoo dhan oo dee dadaalka uu kaa baxo dee. War nin baa tahay, ninimadaada ku qanac. War nimanimadaada ha ku deeqdaniyo. Waa maxay dee saa isku jajabinaysid, saa is leedahay, saa baalkeenaysid? Waxaas waaba wax ku culus weeye. Qof wuxuu samayn kara maa. Intaa keliya waxaa u samaynaysaa in lagu dubeeyo dee, in lagu dubeeyo sidii gabadhii lagu isticmaalay keliya. Waxaasoo dhan u samaynaysaa. Waxaasoo dhan waxa kaa keenaya waa no intaa keliya. War raganimadii maanta waa baado, waa hagtay. War waa laga wada cararaya. Waa maxay dee? War dumarnimadii wax lagu arkay waa maxay dee? Waxa macaanoo yaalla waa maxay? War meeshaan lagu kala cararayo ee laleeyahay xarfaan kasta midna dirac xiranayo, midna reer u shaqaynayay sanad dhan oo dee inuu gabar nin ahaa lasoo ogaaday. War waxaan dee waxay ka cararayaan maxaa weeye? War macaankii yaalla maxay tahay gabdhaha?
Guys, hees mageysnaa, hees mageysnaa, hees mageysnaa wallahi.
War xaggaa bal dhegeyso waxa ka yeeraya. War wuxuu la carcararayo, waxashoona iskaga dhigdhigaya. Maxaa aragteen? Maxaa aragteen? Maxaa arki lahayn dee? Dee naasahaasa nagu roxroxday ba aragnay dee. Naasana kuguma yaalaan, xabad baa saa u roxroxda. Markaasaa waxaa leedahay maxaa aragteen? Maxaa aragteen? Naga fadhiiso sinjeeda, ayaan wax kaa sheegana. War waxaan markii hormoonka dumarnimada kugu badan yahay waa noocaas oo kale te. Maxaa hadda waxaa ku dhex jira oo ku baalkiyeynaysaa? Saasaa xabadka u ruxruxaysaa, waxuuna aysiiyeen ku oley. Markaasaa leedahay waalkee. Warkii naasaha waaweynaa oo intaas leleekaayeen baa meesha jooganiyo. Haddaa adigu meesha waxaa naas waxaan ula soo wadeegtid ee aad gabdhaha inaad ku ciriiriso rabtid oo in gabdhaha lagaa doorto adiga aad rabtid, dee waa shaqo badan bay kaa rabtaa dee. Kuwa naasuhu derbigaa laleegyihiin baa meel wax kula oo meelay wax ku geeyaan la. Markaas aadna xabadkaasaa la imaanaysaa dee.
Ma garan waayey qoraxdu aroortii kobtuu raacay, adiga ku riibay qaybkeed aan nolosha ku raacay. Libaax ku dhufta dee, libaax ku dhufta, libaax ku dhufta, mar libaax ku dhufta walahi. Guys, ani ma fiyooyaa, xaalad nafsi ahayd, ma fiyooye alaygu qaata. Okay, waxaa yeeshtay waa iscaatay ma jidiin wala. Guys, suraalkan waalna wata ayaa igu yaabina dee, 200 buuxisa shaashadan waa gargaraaca.
War haddaa yaabantii, ana waa la yaabanaa. War maanta waxaan maraynaa in lagu dubeeyo darteed ah wax kasta u sameynaysid oo jalleen kasta u sameynaysid. Ninkaa wuxuu la boodboodayo ee saa iskugu ruxruxayo ee xabadka marba u ruxayo, intaa keliya wuxuu rabaa in la dubeeyo. Wax kale uu maanta ka faa'iidaya malaha, inuu gabar noqdo iyo inuu baalkii noqdo, intaasuu maraya. War maxay tahay waxa dhibaatada maanta dhacday? War waa maxay dee meeshaan raggii intay wada cararaan ay dumar iska wada dhigayaan ee dabada ruxruxayaan ee xabadka ruxayaan? War waxaan dee xaggee ka imaaday dee? Waa maxay dee? Ma biyaha wax lagu daray dee? War waxaan dee waxaan ka baa. War waa u dhamaatay raggii Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliyeed siday ku dhegan yihiin haddayba waxaas kasoo dhex baxeenba. Waxaa maanta dabada saa u ruxayo oo naasaha saa u ruxayo ku haya dee, soo haada, soo haada, in lay dab saaraa rabaa. Waxaa raadinaya dee waa rag Soomaaliyeed dee, rag boqolayaalo oo hooyooyinkooda u dhaleen inay yihiin wiilal weeye baa maanta waxaa sameynaya dadka horta waxaa ku dhex sameynaya oo raba inay dumar noqdaan oo raganimadii ay boos ka waayey dee. War gabdhaha waxaa ka codsanaynaa, gabdhaha shubka ee geed adayga inay noo soo bedelaan oo kuwaana qaataan oo ay booskooda gashadaan dee. Dee wax kaloo qabanayaan ma laha dee. Dadkan meesha waa ku cadibad yihiin dee. War meeshaan waxaa jiliina loo marayo ee waxaasoo dhan loo sameynayo dee, dumarku waxaa albaabkaa ka furaa dadkan. Kuwa heblaayo wiil la dhaho, kuwa gabdhaha la dhahana annagaa noo soo bedelaan. War muuqaalkeena maanta intaas ka yahay. Channelka Qeydar haddaa ka cusub tahay, subscribe saa, like na saar, siina share gare. Ninka dhalinyaradana waxaa leeyahay hore usii soco, keep going.
Dee meel Shabeelka Mudug uu gabar ahaan loo tixgelinayay 2 sano iyo 3 sano, dee adiga kama maqnaanay. Sida xijaab soo xiro, makeup-na marso, naasana soo samayso, dabadana meelaha ku ruux lagu dab saaree. Dee horey gadaalna lagaa maray. Dee wax kaloo aad raadinaysa malaha. War legend hore u soco, wax kaloo aan kugu samayn kara malahe. War waalidkii dhalayna waxaa leeyahay wiilkiina asagoo lasoo dusdusay buu inii soo laabanayaa, isku dulqaata. War channelka qeydar hadaa ku cusubtay, subscribe saar, like saar, sina share gareeya muuqaalkan. Maanta intaas ka eegayay, commentiga nagu soo reeba waxaa fariin noo hayseen.